Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba. Waxaa la soo gaadhay haddii aad daawo jirteen waxaan war idii ka haynay dhammaan deegaanada Soomaalida iyo cariga caalamka intiisa kale. Waxaana haddii Alla awoodi la ogolaaday idii warrami doona anigoo Liibaan Cismaan Caliya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa si adag ugu jawaabay xisbiyada mucaaridka iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday magaalada Burco kadib markii uu ka dhacay biriishka Ceelgooni ee magaaladaasi. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa dadafeeyey shirka kootada haweenka oo ka furmay magaalada Boorama. In ka badan 130 qof ayaa ka qalinjabiyey jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka digtay cilaajyada lagu dabiibo dadka dhimirka qaba oo kusoo badanaya guud ahaan Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay haayeen qodobada ugu waaweyn eed ku daawan doontaan warkayga. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.